Amiirka dalka Kuwait, Sheekh Saba Al Ahmed Al Jabiir Assabah, oo goordhow geeriyooday. Amiirka dalka Kuwait, Sheekh Saba Al Ahmed Al Jabiir Assaba, ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ahayd 91 sano jir, sida lagu sheegay war goordhow ay shaacisay dowladda Kuwait. Sheekh Saba ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Maraykanka oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku xanuunsanayey tan iyo bishii Julaayo ee sanadkan. Amiirka ayaa dhashay sanadkii 1929-kii, isagoo 40 sano ahaa wasiirka arrimaha dibadda Kuwait ka hor inta aan sanadkii 2006-dii noqon amiirka dalka Kuwait, isagoo beddelay amiirkii hore ee dalkaasi, Sheekh Jabiir Assaba. Nin inta badan iska ilaaliya khilaafyada Carbeed, nabaddana ka shaqeeya ayaa lagu sifeeyaa inuu ahaa amiirka, isagoo ku hoolanaa dadaaladii xal u helidda khilaafka dalalka Khaliijka ee xiriirka u jaray Qatar. Dowladda Kuwait ayaa ku dhawaaqday baroordiiq qaran iyadoo calanka waddankaasi hoos loo dhigay, waxaana geerida amiirka tacsi ka diray madaxda caalamka qaarkood.